Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ah daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha ee Rejo Sports News oo ciidadan oo kale aad daawataan. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhda waxay ku aseysan tahay 24-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga boga doontaana, saaxiib yaal, waxaa kamid noqonaya: Liverpool ayaa danaynay inay dib ah ula soo sixidaan weeryahanka Atletico ee Luis Suarez. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, saaxib yaal, waxaa ku jiri doona weeryahanka reer Spain iyo Atletico Diego Costa ayaa heshiis la gaaray naadiga Benfica ee ciyaartooyaalka dalka Portugal. Real Madridna waxay doonayaan in heshiiska amaada ee AC Milan oo ugu jooga ciyaaryahanka milkiyadiisa ay leeyihiin Brahim Diaz oo 21 sano jir ah inay dib ah uga soo celiyaan amaada AC Milan uu ku joogo. Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jiri doona qodobada aad ku daawan doontaan qadka dhexe ee Netherland iyo Liverpool Georginio Wijnaldum ayaa shaaca ka qaaday inuusan waxba ka ogeyn wararka sheegaya in Blaugrana, 30 jirka Netherland, oo heshiisa la gaaray. Qodobada sidoo kale ciyaaraha aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa kamid a noqonaya Arsenal iyo Chelsea oo ku loolamaya daafaca reer Spain iyo Manchester City Eric Garcia oo qandaraaskiisa Sky Blue dhamaadka xilli ciyaareedkan oo idlaanayo. Qodobada sidoo kale waxaa ku jiri doona Spurs ama Tottenham oo ka fiirsanaya in heshiisa cusub ay siiyaan ninka reer Argentina ee 29 sano jirka ah ee Erik Lamela. Qodobada sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiri doona, saaxib yaal, aad ku daawan doontaan weeriyaankii hore ee Arsenal Ian Wright oo Arsenal ugu baaqinayay heshiis joogta ay la gaaraan 22 sano jirka milkiyadiisa Real Madrid ay leeyihiin Martin Odegaard oo bandhig sare ku qaadanaya naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal Gunners. Qodobada sidoo kale barnaamijka waxaa ku jiri doonaa weeryaanka reer Faransi iyo Blaugrana Antoine Griezmann oo shaac ka qaadin oo doonaya inuu u dagaalamo booskiisa joogtada ee Blaugrana xilli Catalaanka ay qorsheynayaan dhamaadka xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka ay ka takhalusaan haddii dalab weyn oo ciyaaryahanka soo gaaro. Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jiri doona Christian Pulisic oo 22 sano jira waxa uu shaaca ka qaadin oo doonaya in Mareykanka uu matalo dhacdada Olombikada adduunka oo dib ah loo dhigay sanadii lasoo dhaafay sabab ku aadan virus corona. Qodobada ciyaaraha sidoo kale waxaa ku jiri doona wariyaankii hore ee Netherland Marco van Basten waxa uu shaaca ka qaadin oo jeclaa lahaa in FIFA ay ka takhalusaan sharciga oo offside-ka ama garbadhaafka, kadib markii xalay isreereebka koobka adduunka kulankii ugu horreeyay Netherland khasaare 4 gool iyo 2 goola Turkiga ay kala kulmeen. Anigoo Xasan Cabdilaahi a barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee Rejo Sports News. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, qodobadii aad daawateen ee barnaamijka Raja Sports News ayaan gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Merseyside-ka naadiga ka dhisan ee Liverpool. Liverpool ayaa diyaarinaya qorshe ay dib ugu soo celinayaan weeryahankoodii hore ee reer Uruguay Luis Suarez oo Atletico xilli ciyaareedkan bilowgiisa caga dhigtay, kadib markii si la yaab leh Ronald Koeman oo kaga saaray qorshihiisa Camp Nou iyo Blaugrana. 34 sano jirkan ayaa waqti wacan kusoo qaatay Merseyside-ka intuusan ugu gudbin Camp Nou iyo Blaugrana oo sidoo kale bandhig sare uu ka sameeyey. Waxaana haatan Liverpool ay doonayaan in xilli ciyaareedka soo aadan ay u dhaqaaqaan Luis Suarez oo Atletico ka tirsan. Dhinaca kaleetana isla amuuraha Atletico ayaan ku guda jirnaaye, Atletico ciyaaryahan ka tirsan ee reer Spain oo 32 sano jira Diego Costa, weeryahankii hore ee Blue, ayaa heshiisa la gaaray Benfica, naadiga Portugal ah ka dhisan. Waxaana ciyaaryahanka xagaaga soo aadan ah oo ka ciyaaraya horyaalka dalka Portugal, qandaraaskiisa ayaana dhidlaanaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kaleetana Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay doonayaan inay dib usoo ceshadaan ciyaaryahanka amaad ku qaadanaya AC Milan ee reer Spain ee Brahim Diaz oo 21 sano jira. Ciyaaryahankan reer Spain ayaa waxdara ka dhigay horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A, gaar ahaan AC Milan, taa oo soo dedejisay tababara Zinedine Zidane oo aqbalin ciyaaryahanka dib loogu soo celiyay Los Blancos-ka.
Dhinaca kaleetana, Georginio Wijnaldum, qadka dhexe Netherland iyo Liverpool, ayaa shaaca ka qaadin oosan waxba ka ogeyn wararka sheegaya in Blaugrana, 30 jirka reer Netherland ee Georginio Wijnaldum, oo heshiis la gaaray. Warar jaraa'idka England ee daabaceen ayaa sheegaya in 30 jirkan qadka dhexe kaga ciyaara Liverpool oo idlaanaya qandaraaskiisa dhamaadka xilli ciyaareedkan oo heshiis hordhec la gaaray Blaugrana oo maamulo tababarihiisii hore ee Netherland, Ronald Koeman. Dhinaca kaleetana, Arsenal iyo Chelsea ayaa waxay ku loolamayaan daafaca kasii tegaya Etihad ee Manchester City, reer Spain Eric Garcia. Tababar Mikel Arteta iyo Germany ninka ka soo jeeda ee Leliya Belo ee Thomas Tuchel ayaa ku loolamaya in ciyaaryahan Eric Garcia ay ku celiyaan horyaalka dalka England ee Premier League, xilli qandaraaska Sky Blue dhamaadka xilli ciyaareedkan uu idlaanayo. Ciyaaryahankan ayaa kasoo baxay akademiyada caankii La Masia ee Blaugrana, wuxuuna ciyaaryahanka doonayaa inuu dib ugu laabto Blaugrana oo booska qalbada dhexe aada kaga liitaan xilli ciyaareedkan, iyadoo sidoo kalena ciyaaryahanka reer Spain ee Gerard Pique da-da hareynayso, wuxuuna ciyaaryahanka doonaya in halka uu kasoo aflaxay La Masia oo dib ugu laabto. Laakiin Arsenal iyo Chelsea ayaa doonaya in Eric Garcia ay Premier League kusoo celiyaan, xilli tababar Mikel Arteta oo ciyaaryahanka reer Spain ee Eric Garcia cilaaqaad wanaagsan oo kala dhexeysa u ku aadan inaa tababaraha oo kusoo maamulay Sky Blue labadii xilli ciyaareed oo ka hoos shaqeynayay tababaraha reer Spain ee Jose Pep Guardiola. Dhinaca kalena, Spurs ayaa ka fikirayay in heshiis cusub ay siiyaan Erik Lamela oo 29 sano jira. Argentina ciyaaryahaankooda ayaa ka helaya dalabyo naadiga Bologna ee horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie ciyaarta, xilli qorshaha tababare Jose Mourinho ciyaaryahanka uusan qeyb ka ahayn, inkastoo kulamada qaar oo helo bilowga safka hore ee Spurs. Waxaana ciyaaryahankan oo ku jira gabagaba qandaraas ku jooga Tottenham Hotspur Stadium, waxaana 29 sano jirkan ee Tottenham ka fikirayaan in ay heshiis ay siiyaan dheeraada ninka la yihahdo Erik Lamela. Dhinaca kalena, weeriyahaankii hore ee Arsenal Ian Wright ayaa ugu baaqay naadigiisii hore ee The Gunners in ay heshiis joogtaa ee la gaaraan ciyaaryahanka milkiyadiisa Real Madrid ee leedahay ee reer Norway, Martin Odegaard. Falanqeeyaha Sky Sport ee ninka la yihahdo Ian Wright ayaa shaaca ka qaaday inuu jeclaa lahayn Martin Odegaard oo Arsenal baaqi oo ku siyaado, maamulka Arsenalna ee ciyaaryahanka heshiisa joogta ee la gaaraan. Real Madrid ayuu bishii January kasoo dhaqaaqay 22 jirka reer Norway ee Martin Odegaard, ka oo bandhig sare kulamadii ugu dambeeyey ku qaadanaya naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal Gunners. Dhinaca kalena, Antoine Griezmann, Faransiiska 30 sano jirka ee Blaugrana, ayaa shaaca ka qaadin oo diyaar u yahay inuu u dagaalamo booskiisa Blaugrana, xilli Barcelona ee diyaarinayaan qorshe ciyaaryahanka ay doonayaan inay iskaga iibiyaan. Laakiin naadiga Catalaanka ayaa sugaya in marka hore dalab iyo macquula ay helaan oo ku aadan Antoine Griezmann. Laakiin Faransiiska ninka ka yimaaday ee Antoine Griezmann ayaa doonaya inuu booskiisa joogtada ee Blaugrana oo u dagaalamo. Dhinaca kaleetana, Christian Pulisic, ciyaaryahanka 22 sano jirka ee Chelsea garabka kaga ciyaaraya, shaaca ka qaaday inuu doonayay USA, Mareykanka, inuu matalo dhacdada weyn ee Olombikada oo sanadii lasoo dhaafay dib loo dhigay sabab ku aadan virus corona. Waxaan doonayaa inaa matalo ciyaartoyda Mareykanka ee dhanka kubadda cagta kaga qeyb galay ee Olombikada adduunka oo Tokyo, magaalada dalka Japan, lagu qabanayo. Waxaana ciyaaryahanka oo shaaca ka qaaday inuu doonaya in qaranka USA oo matalo. Dhinaca kalena, weeriyaankii hore ee Netherland Marco van Basten ayaa shaaca ka qaaday inuu jeclaa lahaa ina sharciga garabdhaafka offside-ka gebi ahaanba meesha laga saaro, kadib markii kubadda offside ah ee laga dhigay nadiga xulka Netherland oo kulankooda ugu horreeyay ee dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka ee Mundial oo xalay ay la ciyaareen Turkiga, marka oo 4 gool iyo 2 gool ah looga awood roonaaday qaranka Netherland. Waxaana Turkiga si weyn kulankii xalay kaga dhex muuqday lambarka buuxa ee qaranka Turkiga iyo AC Milan Hakan Calhanoglu. Waxaana Mark van Basten oo FIFA usoo jeediyey in sharciga Offside-ka ama garab dhaafka gebi ahaanba meesha laga saaro. Guud ahaan, saaxiib yaalinta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Rejo Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, ammaan al.